Ee 90-kaba wax saa u dubeeya raadinaysa. Ilaahay waxaan kuu baryay dubaha ku galin inuu kaa soo bixin. Ragga Soomaaliyeed wax ma nacaa faaraxyadan calaabahood ku yaal iyagna. War waxaan meel kasta si aad u gelinaysin inuu idinkaga hadha maydaan ka baqayn. Juf lax hadday noqoto, bisad hadday noqoto, ri hadday noqoto, dameer hadday noqoto, ey hadday noqoto, wax kasta saan bay u gelinayaan. Ilaahaynu idinkaga reeba maydaan ka baqayn. Ninka Qadan hamiye geliyey calla ma Qadan baad wax ka dayday? Hablo yaroo qurux badan baa Hargeysa jooga, maad iska guursataan? Bal ninka Qadan marada ka fayday, marada ay xidhantahay luka weysuusnaan kasii jeesanayay, bal iyadoo bilaa dhara Ilaahay kuma tuso. Subxaana rabbi, Ilaah baa ku dhartay, indhahaasaa ku noqon. Ma Qadanoo qaawan wuxuun baa igu yidhi waa wixii dadka cunayay. Waar Ilaahay ka baqa, salaada casir bay ii gaadhay. Waxaan meel kasta aad gelin dhalfadiinay ku kibirtay. Wallaahi dhalfada haddii laga jaro foosiyoo keliya way ka khafiifin lahayd xataa sixirka, soo ma ogid? Ilaah baan inagu dhaarshaye, foosiyo iyada isku daayay. Islaanta marada ha ka rogina, waa dhila dhila dhashay, waa sakhraamad. Iyada iyo Rudwaba meel lagu wada dhalfay. Rudwo ina yaroo la sheekis allah mid baa niga iloobaday. Rudwa inanka yaray jeclaatay ee la sheekaysan jirtay kala baxday. Ma naagta intay qolkii fadhigii ku timid ku tira hor iska bax, waxbaan weydiinaya, ee inankii yaray jaqday baa lagu yiri. Naad islaanta dadkeena maaha warar bulcisa. Qof gurigeega kula nool oy tiraahdo waan soo korsaday oon asxaabnaha ii sheegay. Wallaahi, wallaahi bilaahi, qof gurigeega kula nool baa ii sheegay. Naama naagta inanteeda waxaa lagu yiri Rudwa maalmo way siira dhuubisa, jiin bay gashay, way ka joojisay, lacagtina way ka tartay. Maba rabtaba baa lagu yiri inanteeda inay ka qurux badnaato. Bal tii ay dhashay bay diidaysaa dadayna dhalina. Subiirow, aada iyo aad baad huuna ugu qalbantay. Habarta Ilaahay ummadiisaba ka gooda inaad wehel ka dhigato, booskii hooyanimana ii buuxaad ku tiraada, aad baad ugu qaldantay. Anigaa walaasha, anaa garabkaaga jooga, anaa kuu buuxinaya, anaa kuu hadlaya. Wallaahi alcadiim, naxariis dambe iyo arxan dambena iyanu idin dhex coolin. Xibinaysa qarqarada weyn leh ee balaqeed iyadoo dadaasay naasii dhaceen khas naa iskegeejiyo jiim tago isqaba ku dhayna yarbaa tee cajuusadii adigii baa balaqyadii meel aad la martalood gaari raaci kari leh oo lix qof saas kula qabanaya gaarigii lagu qaadi lahabe. Subxaanallah, isqaba ku dheh, ilmaha naasuhu dhaceen. 90-ka barag baa gurigaaga saa uga buuxay, saas kugu xoqaysaa sidaa. Hooyo sharaf laadaa tahay oo karti laa tahay, ninkaygii, reerkayga iyo ubadkayga kaadkaan lahayd. Noloshaadan dhilanimadii qabxanimadana miidhiya maad keenteed miya? Cajuusa, cajuusad yahay dhiladii ee muqayiladii ee korba kale jaad lagu soo naama. Sharaf baa kuu hadhay, car sharafta kuu hadhay waate wir na Hargeysa dad caanaa buuxadee, hooyooyin caanaa buuxa awlaadooda. Isagoo adigaan Nasra arkay, Nasra Cabdiraxmaan, laba habloodoo Ilaah baan ku dhaartay waxaa haysataa. Habluhu waa cawrada, waa hilib bisil. Maanta markaad hablahaaga idagoo guriga ragsaa dafgo inaad kaga safarto, na hooyo maanad lahayn damiirle hablahayga oo damqanaysa. Habluhu waa cawro, waa hilib bisil, halkay cagta dhigaanba lagu cuni karay, waa cad bisil habluhu. Waanu aragnaa Nasir Cabdiraxmaan sinaabkaan iskugu jirnaaye, 90-kaba saa waxusoo duubaya, caruurteeda ka farxinaysaa, garbaheega taagan tahay. Hal maalin laguma arag iyada ka safriso rag guriga kaga tegaysa. 90-kaba siilka saa boorso ugu sidaa nayaa siil safariso nayaa. Ninbaa ku qabo, saddex kugu qaba, Foosi la idhaahdo. Alla ninkaa lambarkiisa ayaa siiya, wallaahi inaan baabka ka rogi lahaa. Mar kasta ku yar khafiifayba wuu jidiidinaysaa. Xataa may dhalaysaa? Ma dhalaysa, laakiin waxaan cunayan garawa jinac baa ku jira gidigeyga. Waxbaa saa u cunaya naagtu nooba ma taqaano. Qadan yees, qadan bohol dhilayahay, foosta dabada ka dalbashay, qadan madharagto, qadan sixirooley. Hooyadaadii maamo iyo hooya ku qadhaabanaysa waas maamo waa afka baalkiisa dee. Waa inta miidhiyaha la joogo kamarada marka la baktiyana nebigii Ilaahay caydaa. Guriga waxaa la guuri Ilaahay diintu basaa looga caaya. Salaad lama tukado, soon lama aqaan, iska dhaadhicin noloshaadaba iska dhaadhicin hadday noqoto waa dhibe. Hooyadaadii qadan yaas, qadan madiido, waa madiidaba naa ka dhac. Walaahan ka dhacayn siilkii wada soo raac puu iga bax meesheeda. Naa ninkan iga dalooga ka dhacday ku haya wuu wasaatay, waa dhalfeeya ma dhadhamisa nooga sheekada. Qayb buu gubayaha la yidhi ceel macaanku, qayb baa bastay, qayb baa shiilmatay, qayb baa shiilmatay sidii saambuusaa nin Sacad Muuse laandheero isku shiishay. Reesa matara maloo fara weyna dega. Ilaah baan ku dhaartay, sanka biyaha ku cabaa garan maaye. Dhagaysta, waa madiida, waa wada yees, qadan yees, qadan madiida. Hooyo sharaf la hadda hees baaban u qadayso. Haddaad tahay hooyo sharaf leh, ma raggaad la hirtami lahayd, ma hinaasaad badi lahayd? Habeen baa ku dumaye hadeer lagu wada ogaa.
Xaquna dhaabu soo hilaac, waa lagu wada ogaaday, xaqiina wuu dilaacay. Kurada iyo ragga saa isku hoos waraysid, ma ninkaaga maad u tudhid? Ninkeeda cunto, caruurteeda cunto, qayb khabayso. Siilka jid waaq kaa galay, qooqa iyo kacsiga jid waaq ku geeyay ha kaa saarta dhilooy. Shidaay beelo gubaay, dadkii walaalihiiba isku wada dirtay adduunka, lababa laba si iskugu diraysay. Wata horta sanadkan anagoo noo fadhidaa reer TikTok haddaan nahay, kol ay ayaan satawasaa dhulka kuu jiido ayaan halgan. Wallaahi naagta libaaxad weeyaan, libaaxad. Kol ay dhulka saa kuu jiido iyo kol B7-tooda qaadkii joogo futad iyo balaqadii sidaa le naloo soo duubo, annaga way noo fadhidaa. Iyo koloo Subeer ku qashfaba. Khalaas, sanadkan ceebtaadi way soo ifbaxday. Sanado badan haddaad olole iyo Kulmiye iyo Wadani lacag ku cuntay, fooqaq lagugu kireeyo, dhilooy, ceebtaadi way soo baxday. In ribood lagugu qabto, falowdana lagala laabto, Subeerna samadaa salaan loo dhigo, uu qeyrkii ka sarreeyay sideedan ilmo furuqdeedooda dhasha oo ka sarreeya baan ballan kugu qaadaya. Adeer, anu iskama hadlo, waxaan hubaan ku hadlaa. Qol kasta oo nin kastoo caana ka jabraa ugu horeeyo Daahir Cali Soosow, markiiba xalaf hooste kaagamuu dhiganado ooyo qiira jabaansan intuu kuu soo koray sow kumuu odhan reerkii ma jarteen baa kugu soo diray Cumar Maxamuud. Maxay ilmo beer dambe markiiba la hadashay, ma soo dhaweyn kartiin. Kan kale la hadashay, maxaa la idhaahdo kusoo dhaweynaya Muqdisho maalinta dhaweyd. Dadka oo dhan ama loog bay kugu xidhan yihiin qadan na. Waxaad ii sheegtay dadkan maadaa wada dhalay baakhad yahay, may kaa wada de yaa way ku wada qaracaan soo maaha? Nanaaguna may ku fareeyaan. Waxay dadkan koolkunaad kula hadlaysi dhila yahay, dhiladu dhashay Boorama cag soo saar, waa intaan indhoon ku saar. Ilaah baan ku dhaartay intaa aad ku samaysay ani maanta wax yarbay bay leetahay intaasi keliya. Waxaan ka xanaaqun codkaaga la shidid, nebiga caaysay iyo hooyadiisaad u cayday iyo dhinacaad ka wada marteen. Saddexba waan ka damqaday, saddex waan ka damqaday. Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam, naxariistii nabadguryo korkiisa ahaatee, baad afkaaga huurada la dhilayahay jajabantii ee afka laga wasi ee sakhraamadee sixirooleyda sixir baad dadka ku xidhxidhatad foosi ku haysataaye. Nebi Maxamed naxariistii nabadgelyo korkiisa ahaatee number one xoog baan ugu xanaaqay. Ta koobaada hiidku ii gaadhay waa nebigaad cayday. Ta labaad waa hooyadii oo marxuunada oo qabri ku jirtaad cayday. Nayaa, nayaa, hooyadii oo qabri ku jirtaad cayday. Nacala hooyada ku yaal, nacala halka igodaani hooyaday way iga hooseysaa. Qofku hooyaday caaya noloshiidii wuu iga duwan yahay dadka kale. Wallaahi warabul cise wuu iga duwan yahay. Maanta waxaa doontaa inaad dad igu tiraahdo caadi waa iska ilaawo, laakiin ninka hooyaday iyo aabahay caaya wallaahi ma ilaawo. Waa tabtaydoo kale. Subeerna maanta hooyadii way ka hooseysaa. Nebiga iyo hooyadii iyo tacadigaas ku wada raacdeen, dhinacaad ka wada marteen, rigatinimadiisibaad meel kaga dhacdanayaa. Nayaa, ma shaqa tegi kartid baad ku tiri, guriga kama bixi kartid baad ku tiri, shaqadiisiibaad naa maxaad ula hadhay? Was baad ku tiri, dee meel ma tegi kartid markaad ku tiri, qol baad ku xirta aw qarinayo Subeer uu leeyahay waa ii bareefad, waa i wasta idhalfee bay ku tiri. Idhalfee foosi meel ma gaadhsi oo nin buurina calool weyne anna wada balaqyaanahoo balaqyaasa iga wada laadlaado intuusa iga qaadqaadayabaa hawle adigu idhalfee adaa dhuubana bay ku tiri. Ma fahantay? Inanka yar way xaraysatay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi intaasaa maqan. Idhalfee bay ku tiri, idhalfee adaa ina yara meel ma gaadhsiinaya ninkani anoo wada balaqiyo wada candhiyo calool baana intuu hawshan kala gurayo calooshan xadhku ku xidhxidhaylay.